Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: maamulka Jubbaland ayaa kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland saraakiil ay sheegeen inay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab. Jabhadda xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay ka hadashay heshiiskii dhowaan ay ku kala saaxiideen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya Somaliland iyo Khaatumo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay xukunno kala duwan ku riday lix ruux oo la sheegay in horey ay ugu tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey taageeryaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntlandna waxa ay ka qayb galeen tartanka kubadda kolayga gabdhaha ee ka furmay maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta ku sugan Buuhoodlana waxay codsadeen mid ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa in xabsigaasi laga sii daayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.